Maanta waxaan halkan u fadhinaa oona keenay aniga iyo wasiirkii xubnaha kaleba inaan dhiiri gelinno ardayda muddada kusoo tabcasay farsamada gacanta. Arday haddaad tihiin, maanta waxaa idiin bula wejigii koowaadna dhammaysteen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Markaad farsamo ahaan eegtana way ka sii culays badan tahay. Maanta waxaynu u joognaa qalinjebinta ardayda iyo dhiirigelintooda oo laba kelmood ka odhan doono, iyo ka wasaarad ahaan waxbarashada, maadaama halkaan u joogno inaanay ahayn oo keliya dee iskuulka, inay wasaaradda guud ahaan dalka oo dhan laga soo bilaabo corner ilaa corner, ama aan idhaahdo Lowyacadda ilaa Laasqoraye oo xil ka saaran yahay. Haddana maanta waxaan halkan u fadhinaa oona keenay aniga iyo wasiirkii xubnaha kaleba inaan dhiiri gelinno ardayda muddada kusoo tabcasay farsamada gacanta. Farsamada gacantu mudnaan koowaad ayay noo leedahay ka qaran ahaan, tixgelin dheeraadana waa siinaa, maxaa yeelay waa meelaha keliya midhaha ka soo baxaya markiiba la arki karo ama anfici kara dalka iyo dadka intaba. Sidaa daraaddeed waxaan u dhaafayaa kelimaadka intaa muhiimka u sii ah inuu wasiirku yidhaahdo, laakiin waxaan kusoo afmeerayaa: arday haddaad tihiin, maanta waxaa idiin bula wejigii koowaadna dhammaysteen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Markaad farsamo ahaan eegtana way ka sii culays badan tahay mararka qaar xagga tiknolojiyaddu inaad hore u sii socoto si aad guula uga keento. Marka waxaan leeyahay u dhabar adayga, iskuna daya wixii halkan aad ka barateen inaad u soo bandhigtaan bulshada u baahan in wax loogu qabto. Labo, ardayga farsamo yaqaanku ka duwan yahay ardayga secondary ka baxa. Waxaa ii muuqda markaan imika hoosooyinka maranay inay labisnaayeen uniformkii loogu talagalay barashada technicalka departmentka. Sida aad taa u xidhantiin, waxaad isku daydaan inaad markaad rawaxdaanna u xidhataan si laydiigu garto inaad tihiin farsamo yaqaaniin ku soo kordhay dalkan iyo dadka intaba. Waxaan garan karayaa oy midhodhal noqonaysaa waxbarashada dhinaca farsamadu markaynu arno suuqa Hargeysa adiga oo uniformkaagii sita, tuulkaagii wata, ku qalabaysan wixii wax ku soo baratay, macaa koofiyadaadii lagu arki karo, haddii loo baahdo qof farsamayaqaan in lagu yeedhan karo. Taasi iyaa ah waxaad baratay inaad aaminsan tahay kuna shaqayn kartid. Marka waxaan leeyahay, idinkoon ilaaweyn wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, iskuulka farsamada iyo waalidkii gacanta idigu soo hayaba, intaa isku dayaa inaad mustaqbal fiilaysaan dalka iyo dadkana wax gashataan. Waxaan kusoo afmeerayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.